Dhulkaasoo caalamka oo dhani waa aqoonsan yahay. Qarannimada Somaliland kumay iman doonis qabiil iyo isxulufaysi ujeeddo dhow, dilaalid iyo dana siyaasadeed. Waxaa xaqiiqo ah taariikh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkaas hadda hadlaya arkayseen waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waan falanqayn doonaa hadalkiisa iyo waxyaabihii inooga baxay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, garaadka guud ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya, yaa maanta si farxad leh dadka kula tukaday masaajidka weyn ee jaamaca ee Laascaanood, isagii weliba musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif. Waxaa kaloo u hambalyeynaynaa maamulka faca weyn ee Puntland oo isagana xalay ilaa maanta ay u tahay maalinkii la asaasay ee lookay. Waxaa isku xigsaday maamulka SSC habeenkoodii iyo habeenkii mataqaanay Puntland oo labadu mataqana dabaaldegyo waaweyn ay ka soconayaan. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkii Gooni oo si weyn u soo dhageystay hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ee uu kaga hadlayey maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, isagoo weliba aad u eedeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Uu leeyahay way nagu soo xadgudubtay dhulka ayaga, mataqana maamul ka samaysay, dhibaatay nagu haysaa, deen mayno, waxaa weeye meel kasta ayaa isla gaaraynaa. Marka arrintaas iyo de maamulkan ognahay wixii hore u gaaray, hadda oo weliba amniga qeybo badan oo Somaliland ay la daala dhacayaan oo habeen kasta dad lagu dilayo, iyo hanqaltaagooda maamulka cusub ee hadda la dhisay ay doonayaan inay burburiyaan. Gooniga, soo dhowow, maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka?
Dhan waa mahadsan tahay. Horta Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha waxaa u malaysaa inuu leeyahay Laascaanood hurdo laga ladi maayo, taasoo muujinaysa marka in isbeddel degdeg oo doonayo in lagu sameeyo qaabka hadda wax u socdaan.
Aada weyn.
Wuxuu sheegay xukuumadda fidhiidka ee Xamar fadhida inay markaasi gobolka Banaadir u sameyn weysay maamul u sameyn weysay.
maamul, Kow.
Marka inay gobollada waqooyi soo gasho oo dhulkeena soo gasho, waxa waaye dulmi waayo dhaa oo cad aan u aragno. Marka Qaramada Midoobey iyo UN-ka waxay u sheegaan oo dhahay dadka way ka qariyaan inay gobolka Banaadir maamul lahayn. Marka hadda wuxuu yidhi annaga tuulooyin Iga deganaa.
Waxaa laga qarin meeshiga deganba.
Marka wuxuu yidhi tuulooyin yar yar ah bis marka laga reebo gobolka Sool gacantaan ku haynaa.
Kow.
Arrinta la yaabka aniga ugu dishay taasay ahayd.
Marka xaggee bay hayaan marka?
Tuulada dee markii la yidhaha Sool, Caynaba iyo Oogay ka haystaan, soo ma?
Dee Caynaba aan kuu sheegay, Caynaba waxay kuleeyihiin.
Caynaba waxay hoos tagtaa Laascaano, soo ma?
Waan garanayaa.
Ha.
Laakiin iyaga maamul gooni ay u rabeen oo waxay u wadeenba meel waxaa la dhahaa Sarar.
Ha.
Gobolka Sarar bay u rabeen wax la yidhahdo.
Gobolka waa loo soo oo u diiday, waa laga diiday.
Musa waa diiday.
Ha, waa Muusa diiday, Cabdiraxmaan Cirro ku dayan asna uu diiday. Marka ma suuragelayso. Marka saa fiir, markaa fiiriso Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool waa. Magaalo ka weyn ama ka shidan ama ka dad badanna ma jirto. Marka Oog markaa tagto waaba iska tuulaba.
Tuulaha u tagay saas.
Midda kale ana hadalka waxaan u fahmay bilcagsi oo tuulo yaran ka haysanaa Sool inay tahay u fahmay. Sababtoo wuxuu yidhi waxaa naga maqan, gacanteena ka maqan tuulooyin yar mo, inta kale waa haynaa. Midda kale wuxuu yidhahda gobol lagama samayn karo meesha la yidhahdo gobolka bariga Sool waxba lagama samayn karo.
Iyaga bariga Sool bay u yaqaanaan.
Bariga Sool u yaqaanaan. Waxba lagama samayn karo. Dowladda federaalka Soomaaliya nagu soo xadgudubtay. Shir ayaana beri deg dega la yeelan doonaa oo loogu talagalay in looga hortago beriyo sabdi ah hadduu la yidhahdo in looga hortago maamulka oo laga sameeyo isii qaato.
Kow. Laakiin Gooni aan la socota mo shirkaas saddex jeer baa ugu dhaca. Saddex jeer waxay dhaheen Soomaaliya lama hadlayno. Marka shirka marka laiskugu imaado, ajendaa ka soo baxa waxaa weeye Soomaaliya hadal lama furayno.
So maalin dee hadda loo beri kahor Cabdiraxmaan Cirro wuxuu wacday Xasan Sheekh Maxamed. Direct asaga iyo rasaaro isla joogo wacay. Wuxuu yidhahda laba arrin baa idinka rabaa. Arrimaha Sool oo aad ka samaynaysaan maamulka Inaad joojisaan kow.
Inaad joojisaan.
Midda labaad, lacag oo iga xayiran Qaramada Midoobay iga xayiran oo 27 milyan ay fasaxdaan. Labadaas arrin baa idinka rabaa oo dhah. Marka waxaa la yidhi soo dhowow, arrinta Sool iyo maxaa la yidhaha waxaa aa ka hadlaysid kaalama hadlayno, laakiin lacagta waa lagu fasaxaa. 3da Agost ama 4ta Agost Lacagtaada lagu fasaxaa la yidhi.
Heli.
Awal wuxuu diiday in wasaaradda maxaa la yidhaha Maaliyadda Soomaaliya lasoo marsiiyo, Saxiixa ay ku dhifato, kadibna Soomaaliya loo gudbiyo diiday.
Lasoo mariyo. Ma ogolaado.
Hadda uu ogol yahay. Marka lacagta waa inay dowlad federaalka soo marto waa. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay maamulkan waxay la hadda Ceerigaab waxaa soo gaaray ciidamo ugu tiro badnaa SSB G36 daa maqli jirta, ayagoo qaranka Jamhuuriyadda qaranka ayagoo ka socda ay soo gaareen maanta iyo xalay. Waxay leeyihiin annaga bariga Sool awal annagoo oo maleeshiya ah ayaan la dagaalami jirnay. Hadda laakiin anagoo dhammaystiran oo saraakiisheena waxaana wada tababaro qaatay oo Ceel Afweyn muddo 3 bilood tababar loogu waday ayaan imaanay.
Laakiin de markii loo fiiriyo qaranka iyo markii maleeshiyaadka ahaayeen, maleeshiyaadka kaga xog badnaayeen.
De maleeshiyaadka waa soo Hal mida ku sheegaa, maleeshiyaadka maba nasan jirin, nimad adag ahay oo Macawisleyda Xamar ah, Xawaadle camal ay ahaayeen.
Waa qaranka kila qabtay halkii marba. oo habeen socdaba. Iyo ahaayeen.
Hadda markaas u fiiriso qaranka naftay jeclaanayn mugta. Marka tababar la qaato oo mushaar arkaan, isbeddela ku dhacay. Laakiin markay maleeshiya yihiin naftay ag dhigayaan. Nimanka hadda SC waa ku wareerna meeqa dhaawacyo waxa hadda magaalada Laascaanood dhaawacyada jooga, kuwanaa soo dhaway, SSB aa soo dhamaysa.
Aada weyn.
Hadda marka waxay leeyihin anagu SSC na waxay leeyihin halow Ceerigaabo, kuwan waxay leeyihin halow Laascaanood. Waa ka warsugaynaa marka dagaalka halkaas kasoo socda waa mid aad u weyn. Midda kale, Cabdiqaadir Firdhiye oo warbaahinta la hadlay xalay wuxuu aad ugu hambaleeyey Puntland maadaama ay tahay arrintii.
Weliba xalay aad baa loola yaabay hadalkiisii, waa loola yaaqay.
Hadal qurux badan Hadal qurux badan ayuu jeediyey.
Aada weyn.
Wuxuu yidhahdaa anaga waan u hambaleynanaa shacabka reer Puntland oo walaalaheena ah. Arrintaas waa arrin loo baahnaa. Ee dadka shacabka dagaalka ma dhexeeyo, siyaasadda keliya la isku diidan yahay.
Aada weyn.
Dadku inay fahmaan la rabaa, Puntland iyo SSC midnaba dagaalka ma dhexeeyo, laakiin siyaasaddu waxa waaye mar walba ay dhacdaa, siyaasad saaxiib joogtaa ma laha. Shacabka reer Puntland waa u hambaleynaynaa, kuwa SSC qaato maamul kalena waa u hambaleynaynaa oo hadda noqday waqooyi bari. Ciidamo tiro badan oo ay soo bandhigeen oo Samakaab lagu soo bandhigay, tababar loo soo xiray. Ayaga naftikooda waxay sheegeen inay soo afjari doonaan oo meelaha ka maqan iyo magaalooyin ka maqan inay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Aada weyn.
Si kastay ahaataba, nimanka kale ayagana Puntland ciid kale u jirto, maanta laba nin ay gacanta ku dhigeen oo buraa Calmiskaad ay ku qabteen.
Xalay baan arkayaa.
Xalay labadaas nin. Marka ciid labaad ayagana ciid labaad u tahay tii ay ku jireen iyo mid kale ay isku darsanaayeen oo labadaas nin oo ajaanibta ah gacantay kusoo dhigeen. Marka calana ciidamada Puntlandna hambalyo, shacabka reer Puntland hambalyo, Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana qayladu waa ka dhamaato, hadda waxba lama sii wadwadi karo.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya, waa arkaysa maanta jaamaca kula tukaya dadka isagoo aad u faraxsan, isaga Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Mukhtaar iyo way badnaayeen. Weliba si fiican bay mataqaanaya uga muuqatay farxad inay maamulkaas ay qayb ka yihiin oo soo dhaweynayaan.
Waa sax bidhaan. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali wixii u muuqday iyo wax hadda u arkay labay kala noqotay.
Aada weyn.
Marka hore waxaa u muuqatay in maxaa la yidhahdaa aysan waxba hirgeli, waxba aysan hirgeli doonin oo dowlad federaalka Soomaaliya aqoon samayn doonin oo waxa la isku mudadaalinayo oo khiyaano ay socota ay tahay sida markaas muuqatay wuu diidanaa. Laakiin markuu arkay maamulkii oo hirgelay iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta isku darsaday Oo heshiiye oo maanta buuq uusan jirin markuu arkay, farxaday la noqotay.
oo heshiiyey.
Marka Suldaan Siciid oo kale in la keeno rabay, laakiin Suldaan Siciid in la keeni kara maaha. Dhanka Somaliland uu ku xiran yahay, dhanka Puntland uu ku xiran yahay. Hadda xataa shirki ilaa hadda kamuusan hadlin oo maalin dhowt gurigiisa Baran ku yaala waa la weeraray, waxaa weeraray dad shacab oo caraysan oo rabeen guriga inay suldaan ku dilaan. Marka si kastay ahaataba hadda inta badan Warsangeli way ogol yihiin qaabka wax u socdaan. Waxaa la arkaya booc ama baawur marayso Puntland ay leedahay dhagxa lagu tuurayo oo laleeyahay meeshan waa waqooyi bari, maxaad ka soo doonteen? Bahashu waa isbedeshay. Durba waxaa waaye way saamaysa dadka magaalooyinka jooga iyo baadiyaha xataa. Marka hadda isbedelkaasoo Garaad Jaamac Garaad Cali ku faraxsan yahay, waana arrin wanaagsan. Labada maamul in la isku daran waa wax fiican. Qolo walba maamul ay samaysatay, maamulkaada marka inaad samaysato, budget aad yeelato oo mashaariic iyo waxbarasho aad hesho oo wax aad u wanaagsan. Waxaa kaloo la bilaabay wadadii Samakaab ka bixaysay ilaa iyo Buuhoodle, laamiga waa la bilaabay. Mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliya u fidinaysa kamid tahay. Waxaa la bilaabay xabsiga weynaa ee codsatay SSC Khaatumo loo dhiso magaalada Laascaanood. Waxaa la bilaabay isbitaalkii dayactir lagu sameeyo weynaa ee Laascaanood. Howlo badan oo mashaariic ah ayaa markaas loo madaxtooyada ayadana waa la hirgelinayaa. Marka SC waxaan leeyahay waa tagtay, way tallaabsatay, cidda ka xumaan karta iyadoo u talaa markaa wax ka dambeeya.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan kusoo afmeerayna. Haddii ba yidhaahdo muuqaalkan la wadaaga